Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garoowe. Waxaan ahay anigu Cabduula Cagarna. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo bogaadiyey howlgalka buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Shirka tiknolojiyadda oo laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tababar looga hadlayay badqabka saxafiga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Salaad, ayaa bogaadisay in la taageero doorasho qof iyo cod oo dalka ka qabsanta. Qodobada iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadar adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Shirka tiknolojiyadda ayaa laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warbixintaasi Boosaaso uu nooga soo diray waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Bandhigga shirka tiknolojiyadda Boosaaso ayaa si rasmi ah maanta looga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona hal abuurkiisa ay lahaayeen dhalinyaro ku xildheer arrimaha tiknolojiyadda. Waxaa ka qayb galay furitaankiisa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Deni, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, khubro ku xeeldheer arrimaha tiknolojiyadda iyo sidoo kale ardayda arrimaha tiknolojiyadda ka barata jaamacadaha ku yaala Boosaaso. Agaasimaha shirka tiknolojiyadda Boosaaso, Maxamuud Xasan Raage, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku dhaliyay in shirkan ay ku qabtaan Boosaaso iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Bandhigan, sidaan sheegnay, wuxuu awoodda saari doonaa dhallinyarada. Dhallinyarada awoodda la saarayaa waxay tahay waa dhallinyarada leh hal abuurka. Hal abuurka marka laga hadlayaa, weliba hal abuur oo dhan iskuma darin, hal abuur uu base u yahay ama lagu saleynayo technology. Shirku bilowgiisii horeba wuxuu soo shaaciyey applicationo, applicationadaas oo ah kuwo lasoo codsanayo. Waxaa lagu soo codsanayaa qof walba oo hal abuur leh oo wax soo bandhigi kara, hal abuurkiisana 90% uu ku base garaysan yahay technology, inuu soo buuxiyo foomkaas, uu soo codsado. Soo codsi markuu dhammaaday oo lasoo gudbiyey applicationadii, kulan guud ayaa lala yeeshay oo tababar lagu siinayo, loo sheegayey ajandaha iyo waxa looga baahan yahay ama fikradooda siday usoo qorayaan. Markaa kadib waxaa loo qabtay kulan kale oo lagu kala saarayo. Waxaan ognahay dhallinyarada kaalinta ugu weyn inay ka joogaan bulshada marka loo fiiriyo. Shirkayga isagoo iska koobnaa awoodsiintiisu ayaa haddana markaan barnaamijkaasi samaynay, dhallinyaro tiro badan oo han iyo himilo u haysa, maadaama magaalada ganacsiga ay joogaan, ayaa soo buuxiyey oo soo codsaday. Dhallinyaradaas anagu tiiman baan isugu qaybinay, maadaama qof qof aan uga gaari karin.
Businesska awoodda la siinayana uu yahay team. Tiimamkaas waxaa ugu yaraa afar qof, waxaana ugu badnaa shan qof. Tiim walba oo business plan ama qorsho wata inay ugu yaraadaan afar qof, inay ugu bataan shan qof, si ay isu kaabaan oo aqoontii dhinac qof walba uu leeyahay kambanigaas ugu kaabo. Waqti dheer baa loo fadhiyey, guddi baa loo saaray ka madax bannaan guddiga shirka. Guddigaas su-aalay weydiiyeen, qof walba qorshihiisa uu soo bandhigay. Markaa kadibna waxaa laga soo saaray afar tiim.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Deni, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo bahda waxbarashada, gaar ahaan madaxda jaamacadaha ku yaala Boosaaso, ayaa ku dheeraaday muhiimadda bandhigan tiknolojiyadda, waxaana ay dhiirigeliyeen dhallinyaradan isku xilqaamtay bandhigan.
Shirkana aad baan u bogaadinayaa. Waxa weeye waa shir loo baahan yahay, magaranaysa, barnaamij fiican weeye inaynu maskaxdeena tuujinno oo, magaranaysaa, aynu hore u soconno. Dadka, magaranaysaa, barnaamijyadan samaystay inakama aqoon badna, inakama cilmi badna. Inta aynu baranay waxaa laga yaabaa iyagoo aan baran bay, magaranaysaa, ikhtiraaceen.
Waa bogaadinayaa shirka, waana u hambalyaynayaa dhallinyarada. Adduunku maanta high-tech buu marayaa. Ciidamadeenna waxyaabaha lagula dagaalamaya waa high-tech, waa technologya lagula dagaalamaya. Askari askari tooganaya keliya maaha, askari keligii drone caydhsanayso oo dilayso, gaadhi keligii drone caydhsanayso. Yacni Ukraine iyo Puntland mooye, dunida dagaal noocaasi meel uu ka socdaa ma jiro kana dhacay. Dhallinyarada waxaan ka rabnaa markaa ikhtiraacii noocaas ahaa, tiknolojiyadii taa lagaga hortegi lahaa baanu idinka rabnaa. IT-ga maxaad u barateen baanu idinka rabnaa inaad la timaadaan. Waan bogaadinayaa. Waxaa jiray jaamacad jaamacadaha ka mida shirkii tiknolojiyada aanu ku qabanay Garoowe, raadaal bay soo bandhigeen. Raadaalkii weli development baanu ku wadnaa. Hal maroo gaaroo shirki kadib aan la fadhiistay, range-iga uu gaadhayo, signalska sida loo helayo, kartidiisaanu ku wadnaa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo raadaal diyaaradaha hawada sare maraya iyo kuwa hadda inala dagaalamayaba xal loogu heli karo.
Adduunka maanta aan joognaa inuu technolojiya u koori, hadday noqoto xagga horumarinta dhaqaalaha, hadday noqoto xagga cilmiga, hadday noqoto xagga warfare-ka, dhinac kasta maanta adduunku wuxuu noqday adduunyo technology u noqday. Sida wasiirku xusay, wasiir Caydiid, drone-kii xunkaa wax lagu soo sawirayay bumbooyin kusoo xirayaan kooxda hadda halka inoo gashay waa qayb ka mid a technology-ga oo ay si khaldan u isticmaaleen. Waa codsanaya marka sida wasiirku uu sheegay, bal horta bahalaha xununka aynaan magaalada xitaa ayan soo gelin halkaan, inay shirkaan maanta ka soo baxdo oo aqoon-yahankan intaa inuu talabada koowaad oo teknolojiyada inaga anfacdo oo miraheeda aan aragnay inay noqoto. Hadday run tahay wey waxaan wax baranay waay.
Maanta waxaan uga fadhinaa wax ka weyn baan u fadhinaa, wax ka weyn baan ka fadhinaa. Waxaan ka rabnaa inaad, maxay ahayd, warshadahaas shirka dambe haddii wiilata inaad tirahaan afar warshadood, shan warshadood ayaanu dalka ka samaynaynaa oo tahay tag oo teknolojiyada alaabteeda. Waxaa adduunka arda kuwa mishiinada dharka dhaqa qol walba iyagaa samaysata, kuwa, maxay ahayd, TV-yada iyagaa samaysata, telefoonada iyagaa qol walba samaysata. Qolo aan wax samaysan ma jirto. Marka anigu halka aan rabaa inaan teknolojiyada aan gelino waxa weeyaan lacagtan la helay halkaa ha lagu cesho ayay la tahay.
Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay shirka inaan ka soo qayb galo, lagu dhiirigelinayo dhallinyaradeenna, oo runtii ah shir muhiim ah oo teknolojiyada maanta runtii ay tahay waxyaalaha aynu Ilaahay nasiibka inoo siiyey, oo dadku dee way kala nasiib badan yihiine. Dhallinyarada maanta joogtaa waxay nasiib u yeelatay inay helaan teknolojiyad runtii aada iyo aada muhiim u ah oo u baahan in laga faa'iidaysto, hadday noqoto media, hadday noqoto dhan kasta loo eego, waa wax runtii faa'iide ah.
Shirkan tiknolojiyadda Boosaaso ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu lafaguri doonaa arrimaha tiknolojiyadda iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa dhanka wanaagsan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa bogaadiyey howlgalka ciidamada Puntland ay ka wadaan buralida Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasi oo lagula jiro argagixisada Daacish.
Waxaan rabaa inaan halkan bogaadin uga diro ciidamada qalabka sida ee Puntland noocyadooda kala duwan oo muddadii lasoo dhaafay difaac iyo dagaal ay ku xoreynayaan dalka kaga jiray gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad oo ah Dhulka Puntland oo ay kusoo duushay argagixiso caalamiya oo ajnabiya oo cadow ah. Runtii ciidamadu waxay xaqiijiyeen in ay ku filan yihiin difaaca iyo ilaalinta sharafka iyo qiyamka iyo dadka Puntland, iyaga oo u babacdhigay runtii wax kasta oo argagixisadu ay damacday inay ku dhibaatayso dalka iyo dadka. Si kaliya laabaan u bogaadinayaa ciidamada, guul baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Golaha wakiiladu iyo guud ahaan hay'adaha dowladduna waa garab taagan yihiin qayb kasta oo howlaha socda oo ciidamada garab istaagoodana golaha wakiiladu qayb buu ka yahay. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida nafhurnimada leh oo aad dalka iyo dadka u difaacdeen. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo raggii ku shahiiday iyagoo difaacaya dalkooda oo shahiid ah, iyagoo ilaalinaya qiyamka dalkooda iyo dadkooda. Waxaan kuwii dhaawacmay uga rajeynayaa caafimaad inuu Ilaahay siiyo oo saraakiil iyo dableba leh. Inta dhimatayna sharaf bay ku dhinteen, markay aadayeenna waa ogaayeen, waa go'aansadeen inay u dhintaan dalkooda. Inta dhiman argagixisada haraadigana waa laga adkaan doonaa. Dadka iyo dowladda Puntland iyo ciidankooduna kuwo badan oo sidan oo kale ah oo isku dayay inay dhibaateeyaan ay ka guuleysteen, kuwana waa laga guuleysanaya. Marka guul baan ciidamada u rajeynayaa. Shacabka Puntland waxaan uga mahadnaqayaa sida midnimada leh oo geesinimada leh way u garab istaageen ciidamadooda iyo difaaca dalka loogu jiro. Waxaan dhammaan gobolada iyo shacab weynahaba uga mahadnaqayaa dadaalkaas. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo kuna dhiirigeliyo in lasii laba jibaaro, in la garab istaago ciidamada, hadday taakula tahay, hadday xog tahay iyo hadday fajiignaan shacab tahayba, oo magaalooyinka dhexdooda iyo meel kasta wax kasta oo laga shikoon in ciidamada lala wadaago. Qurbo joogta iyo dadka Puntland oo meel kasta joogana waxaan ugu baaqayaa in la garab istaago difaacaas iyo howlgalladaas socda. Dadka Puntland waxay ku jiraan dagaal ay kula jiraan cadow dibadda kasoo duulay oo kasoo horjeeda dowladnimada, midnimada iyo sharafka dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Taas ayay dowladda Puntland go'aansatay inay u babac dhigto. Meel fiican ayuuna dadaalkaasu marayaa. Marka shacabka Puntland dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan waa inay u midoobaan, waa in garab la siiyaa difaaca iyo ciidamada iyo hay'adaha dowladda. Dhammaan hay'adaha dowladda kala duwanna waa ku bogaadinayaa dadaaladay wadaan, hadday xukuumad tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday golayaal kale tahayba, sida loo garab istaagay ciidamada iyo sida shaqadu u socoto.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa bogaadiyey howlgalka ciidamada Puntland ay ka wadaan buralida Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasi oo lagula jiro argagixisada Daacish.
Lagu doortee waa idinka mahad celinayaa intii soo abaabushay, ka soo shaqaysay, u soo kalahday. Ajar iyo xasanada Allah kaas idinka wada siiyo. Guddoomiye Jawaahir, aad iyo aad ayaan baa kaaga mahad celinayaa dadaalka maalin walba adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeed aad dhexda u xiran tihiin. Waxaan bogaadinayaa haweenka Soomaaliyeed ee ku dhiiraday inay door muuqda ka qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda, gaar ahaan nidaamka qof iyo cod. Haweenka waa tiirka qarannimada, kaas oo u taagan nabadda, xasiloonida, horumarinta iyo bulshada. Waxaan ku dhiirigelinayaa in ay ku biiraan ururada siyaasadda oo ay sii xoojiyaan kaalintooda go'aanka ah go'aanka gaarista dalka. Waa waajibka inaad dhammaan garab istaagno geedi socodka dimuqraadiyadda. Waa in aan si buuxda u galnaa dib u yegleelidda dowladda dhiskeeda si aan u helno jamhuuriyad la wada leeyahay oo nidaam ah oo barwaaqo ah. Waxaan kale oo aan keliya intii hadal la yiri oo ugu muhiimsaneyd ani waa iga horraysay walaashay Sahro, guddoomiyaha oo gabar la doortay ah, maamo soo shaqaysay ah, khibrad u leh, dareemaysa dadka maanta meesha fadhiya, u naxaysa.
Waxaan halkan bogaadin uga dirayaa aan la soo koobi karin dadka aan qurbo joogta ahayn, ani aan ka mid ahay dadkii qaranka joogay u soo dhintay qaraxyadii gabdho iyagoo dhulka xaaqaya aan ku waayaynay oo weli aad joogtaan. Aniga keliya maanta waxaan rabaa inaan hal idin dhaho anigoo magaciina ku hadlaya: wallaahi nin siyaasiya lama dooran doono, oo gabar siyaasiyada oo meel taagan lama dooran doono. Idinka ayaa isyaqaana oo isdooranaya. Dhallinyarada yaryarkaa inaan u hilinno, u soo istaagno, sacabka aa iska daysaan nin soo degaya oo intuu soo kaco ree hebel loogu istaagayo qorax, oo hadhowna markuu kursigiisa helo iska xeroonayo. Annaga xataa aan ka mid ahaana, laakiin xaq waxaa u leedihiin maanta jaanis baa haysataa. Ilmihiinni yaryarka ahaa ee qaha idinku dhashay, ilmihiinni yaryarka ahaa ee iskuulka aad uga bixinayseen innagoo qorax la farfadhiyo, oo maanta waaweynaaday oo maanta faraxsan. Waxaan aad iyo aad inta uga soo dhawaynayaa dhallinyarada TikToka. Awal ma fiirsan jirin ayagoo magaaladan ku dhashay, meel aan aadin, siday u labisan yihiin, gabdhaha bisnisyada ay bilowdeen weligood iyagoo aan qurbo aadin. Kuwa qurbaha jooga waa ka caqli badan yihin, waana ka qurux badan yihiin. Kuwaas ayaa idinka baahan inaa intaa u soo istaagtaan aad doorataan gabdho iyo wiilal leh. Idinkama baahna ninka lacagta wata iyo aniga oo Sacdiyo, Farxiyo, whatever, intaan meel ka nimaanay oo kuraas qaadana idin hor fadhino. Ku dhiirada qof iyo cod. Ani inta waxaa idin leeyahay, ku dhiirada qof iyo cod. Waxaa helaya Caasho, Faadumo, gabdhaha yararka quruxda badan oo meesha taagan oo xaafadaha ka imaaday. Idinkaa la isdooranaya, idinkaana kuraasta qaadanaya. Ani waxaa idin leeyahay intaa ku dhiirada. Waxaan inta mar labaad uga mahadcelinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo 20-ka xaafadood ka kala yimaaday, guddoomiyaha cusub oo aan leeyahay aad iyo aad ayuu nasiib badan yahay Amiir, sababtaa iyadoo diyaar wax walba yihiin ayuu la soo kulmay. Waa nin nasiib badan, buriska uun inuu ku dhifto ayaa uu maaragtay uga harsan. Isagana waa soo dhawaynayaa. Jawaahir Baarqab waxaan leeyahay hadalladeeda xasaasiga ah oo wadnaha ku taabanaya oo geesinimada leh inaan ka wada faa'iidaysano, inaan innaga is aqbalno innaga oo dumara, inaynu fiirin Jaamac oo soo galay iyo Faarax oo soo galay iyo Calas oo soo galay, inaan innaga isfiirino oo aan idhaahno heblaayaa taagan, iyadabaa hore u socon karta, inay hore u socoto. Inta waxaan uga mahad celinayaa xaafadayda Wardhiigley. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinku imaado degmada, doorashada idinla galo. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhawaynayaa guddoomiyihiinna, gabdhihiinna inta taagan oo dhan. Xaafadaan degana inaan is sheego weeye. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum. Heesta hooyadan.
Tababar looga hadlayay badqabka saxafiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Baabuur qarax ku xiran yahay aan anaga kaameroonka saaranay tarabood ahaan, aan waxaan rabnaa in baabuurka korkiisa ka duubno.
Tababarkan oo uu soo qaban qaabiyey macadka Dowlad Media Network ayaa ahaa mid lagu baranayay badqabka saxafiga, waxaana ka faa'iidaystay ilaa 20 saxafi oo ka howlgala warbaahinada kala duwan ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa seminaarka iyo ujeedka loo qabtay faahfaahin ka bixiyey agaasimaha macadka Dowlad Media Network, Xuseen Maxamed.
Dadka tababar ka faa'iidaysanaya maanta waa ku dhowaad 20 qof oo rag iyo dumar leh. Tababarkanna waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaan aqoon dheeri ah oo ku saabsan badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan cilmigan ku saabsan badqabka suxufiyiinta. Magaalada Muqdisho waxaa ognahay xaaladda amniga inay mararka qaar aada u hooseyso, suxufiyiinta Soomaaliyeedna baahi badan ayay u qabaan tababar noocan oo kale inay helaan. DMN haddaan nahay waa sii laba jibaari doonaa tababarada noocan ah ee ku saabsan badqabka suxufiyiinta. Sidoo kale waxaan qaban doonaa, haddii Ilaahay karaal noqdo, tababaro noocan iyo kuwo kale oo ku saabsan xorriyatul qoolka iyo arrimaha doorashooyinka, oo aan ognahay in waddanka doorashooyin ay kusoo food leeyihiin, gaar ahaan doorashada la filaayo inay dhacdo ee qof iyo codka ah, haddii Ilaahay karaal noqdo.
Madaxa tababarada ee macadka, Siciid Shanwa, ayaa isna dhankiisa sharaxay muhiimadda ay saxafiga u leedahay badqabka naftiisa.
Taxadar la-aanta oo waan la soo kulmay hal mar nin sheego waa ka naxisin iyo dhowr jeer. Ani miidiyaha muddo badanaan joogay, waxaan ahay sawir qaaday oo wakaalada warka Shiinaha u shaqey jiray marka hore. Hadda wakaalada kale aan u shaqeeyo, European Press Agency lahay. Waxaan sameynay hadda ka hor nagu dhacdo Hotel Saxafi, waa midda noogu dhibka badan.
Intaan soo xasuusto, baabuur qarax ku xiran yahay aan anaga kaamerooyinka saaranay tripod ahaan, aan waxaan rabnaa in baabuurka korkiisa ka duubno. Nin uu qayliya wuxuu leeyahay, "War niman yahow, baabuurka ka taga, baabuurka ka taga." Uu lahaa meesha shidaalku taagan yahay. Ma maqalna anaga taas. Annagana waxaa noo muhiim ah calaashaan boontiga meesha ka socdo iyo warka aan raadiyeyso nafsadaada ka muhiimsan inaan la fahmaa la rabaa taas. Marka calaa ayyi xaal, nimankii meesha kooxda ku jirtaa xabadana kusoo furtay baabuurka, xabadihian ka cararay, mid meesha ku haray baabuurka uu ku dhintay yarkaas Shabeelle joogi jiray, Allah u naxariisto. Marka waa safetyga muhiim u yahay media tababarkiisa ahaan marka laga hadlayo iyo taxadarka in la fahmo.
Ugu dambeyn, Sharmaako Xuseen, agaasimaha SBC ee gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa la dardaarmay wariyaashii ka soo qaybgalay tababarka.
Waxaa lagaa rabaa inaad mar kasto waxa la yidhaahdo xog iyo xigasho inaad samayso. Waxaan mar hadda kahor dhegeystay wareysi laga qaaday nin oday oo la yidhaahdo Xasan Bariise. Waxaa la yidhi sida ay uu yiri u sheeg BBC si maxaa saas u dhahdaa lalahaa inta badan. Wuxuu marka aniga iyo xarunteeda waxaan ka ilaalinaya yiri macnaha waxaan issue hadduu hadhow noqdo waxaan jirin iyo wixii hadday kasoo laabtaan, xaruntuna ka madax banaan tahay, anna waa iga madax banaan tahay. Waa sida uu yiri hebel aan dhahay wiil. Macnaha xog iyo xigasho haddii adiga warkaagii uu noqdo, waxyaabo badan waxaa laga yaabaa inaad ka badbaadto. Tusaale ahaan, xogta laftirkeedu maxay tahay, xigashadu maxay tahay? Marka xogtu dhacdaa lagu soo sheegay, qofa kusoo wacay, wuxuu ku dhahay meel hebel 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 waxaasaa lagu dilay, mas-uul hebel aa la dilay, saana wax leesaana la sameeyay, anigana ha isheegin magacayga, codkeena ha xigin ku dhahay. Automatic haddii idaacadda inay istaagtid oo aad furato microphone-ka dhahdo war degdegaa jiray haligu tur qodobkaas aad sidii u bahaysid. Anigu waxaan aaminsanahay kuwi dadka kale inay si kale aaminsan waa laga yaabaa khatarta in nafsadaa ay gasho adaa saxiixay, sababta meesha wax ka dhacay waa dil, dhibaa meesha ka dhacay, qofaa kusoo wacay dhibkaasaa dhaco ku yidhi anna ha isheegin, muxuu ahaaye codkeena ha xiganin. No, looma baahnaan karo. Waxaa lagaa rabaa inaad xaqiijin samayso horta waxaas. Haddii xitaa ugu yaraan isagaa xiga weysay, uu ku diiday magaciisa inaad qaadato, way dhici kartaa goobjoog magaciisa qari wax badanaa lalahay, laakiin goormee la dhahaa? Qofka saas dhahay wuxuu xaqiijiyey waxaa horta inay sax yihiin.
Saxalitatika SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC. Anigoo Cabdulla Cagarna ayaada warka idin akhriyayay. Tan iyo warkan warka xiga inta ku kulmi doono, nabadgelyo.